Qaramada Midoobey ayaa waxa ay Soomaaliya usoo magacowday wakiil cusub kadib markii uu dhammaaday waqtigii loogu talagalay inuu Soomaaliya wakiil uga hada Qaramada Midoobey wakiilkii hore ee Soomaaliya u qaabilsanaa Qaramada Midoobey. Wariyaheena Maxamed Yuulka ayaa faahfaahinta warkani waxa uu inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Waxaa dhammaaday wakhtiga xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Michael Keating, oo xafiiska la wareegay bishii Janaayo ee sanadkii 2016-kii. Keating oo wakhtiga uu ka dhammaaday islamarkaana banaynaya xafiiska ayaa waxaa la sheegay inuu bedeli doono Nicholas Haysom oo u dhashay dalka Koonfur Afrika. Mas-uulkan cusub ee loo soo magacaabay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo 66 sano jir ah ayaa ah ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan dalalka Suudaan iyo Koonfurta Suudaan. Waxaa sidoo kale uu horay usoo noqday ergeyga Qaramada Midoobay ee dalka Afghanistan. Sarkaalkan cusub oo ah qareen ayaa ku takhasusay arrimaha dimuqraadiyadda, dowlad wanaagga, dib u heshiisiinta, nabadeynta iyo dib u habeynta, iyada oo la sheegay in uu kusoo fashilmay arrimaha Suudaanta Koonfureed oo xilligan colaado iyo xaalado bini-aadamnimo ay ka jiraan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Michael Keating, oo xilka ka degaya ayaa wuxuu bedelay xogayihii hore ee Qaramada Midoobay, Nicholas Kay, oo u dhashay dalka UK. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.